Wanaagsan khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka dowladda dalka Iiraan iyo xukuumadda Israa'iil u dhexeeya. Duqayntii saaka aroortii Iiraan ay soo qaaday ayaa waxa ay sababtay khasaare naf iyo maal ah oo aad iyo aad u fara badan. Hortiina waxaa ka muuqda waa muuqaaladii ugu dambeeyey oo caalamka haatan qabsaday warbaahinteeda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay 2 wiig kadib inuu go'aanka kama dambeynta uu qaadan doono markaas Iiraan inuu weeraro iyo in kale. Waa maxay sababta uu dib ugugu dhigay xilli Israa'iil duqaymaha noocan ee isdaba joogga ay ku socdaan? Waa su'aal isweydiin la. Qaybaha dambe barnaamijka ayaa nugu tegi doonaa. Dhinaca diblomaasiyaddana, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaji ayaa ku wajahan saacadaha soo socda magaalada Jenefa, halkaasuu kula kulmi doono madax dhiggiisa ah, loogana wada hadli doono dagaalka haatan socda. Sida oo kale waxaynu idiin haynaa qeybta ugu dambaysa xog xasaasiya oo laga helay Steve Witkoff oo ah ergeyga gaarka ee u qaabilsan Donald Trump Bariga Dhexe iyo Cabaas Caraaji oo shantii lixdii maalmood oo dagaalku uu socday khadka taleefonka maalin walba ku wada hadlayey. Cabaas Caraaji muxuu ku yiri Steve Witkoff? Waa 19-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka ee khiyaarta sharafta iyo karaamada leh. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa goornowdii kusoo foodla haddii aan la yidhahdo. U diyaar garooba idinkoo.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag, MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Wahagaagka daba khiyaara, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Khasaaraha ka dhashay duqayntii Iiraan ayaa waxa ay dhalisay dhulgariir siyaasadeed iyo markaas weliba amni darro weyn oo Israa'iiliyiinta haatan soo food saartay. Khubarada ka faallootay ee militariga ayaa waxa ay leeyihiin, sidee ayay ku dhacday in markaas gantaaladan laga hortegi waayey? Mid iyo laba ayaa dusay, ilaa iyo 5 ama 10 ayaa lalahaa ayaa dusay, laakiin haatan waxaa muuqata saamaynta ay yeesheen. Meesha dad fara badan oo ay aaminsan yihiin in khasaaruhu intaan uu ka badan yahay, laakiin la qarinayo oo censorship waxa la yidhaahda ay jirto. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, goobaha Iiraaniyiintu saaka aroortii ay duqeeyeen ayaa waxaa ka mid ah isbitaalka weyn ee aanu idiin soo gudbinay muuqaalkiisii, goobtaas oo uu Netanyahu asagoo cagihiisa ku tegay, ahna ninkii subaxii aroortii ee 13-ka taariikhdu ay ahayd Jimcahay lasoo dhaafay asagoo weerarka qaaday ayaa goobta tegay. Waxauna wacad ku maray Iiraan in uu darsi lama ilaawaana u dhigo. Iiraan ayaa dhankeeda tiri, waxaad haysid soo daa, waxba dhulka nagama yaalaan. Dagaalkuna haatan waxa uu marayaa weerar iyo weerar celis. Meesha warbaahinta reer galbeedku ay leeyihiin aad iyo aad ayaa Iiraan loo naafeeyey, haddana waxaa muuqata Iiraan duqaynteedu inay iyaduna saameyn weyn yeelatay. Goobtan idiin muuqata daawadayaal waa isbitaalka weerarka uu ka dhacay. Halkan waa isbitaalkii oo dhinac kale laga sawiray oo markaa qiiqaya. Xarumaha ka agdhow ayaa la sheegay inay yihiin xarumaha ugu xasaasisan ee militariga Israa'iil uu leeyahay iyo weliba sirdoonka, inkastoo la sheegay kuwa dibadda iyo kan gudaha sirdoonka Israa'iil ku yahay, laakiin waxaa la sheegay markaa sirdoonka militariga inuu meesha ku yaallo iyo sirdoonka kale ee markaa Israa'iil ay leedahay iyo xarumo kale oo muhiima. Reuters ayaa sheegtay, saanu horeba idinkugu soo gudbinay, Iiraan inay goobahaas bartilmaameedsanaysay, meesha warbaahinta Israa'iiliyiintu ay leedahay umaba dhowaba goobahaas meesha oo Iiraan waxa ay markaa bartilmaameedsanaysaa dadka rayidka meesha ay degan yihiin. Dhiilahan idiin muuqda daawadayaal waxaa ku jira warqadihii Muuse lagu soo dejiyey ayaa la yidhi, oo markaa goobta weerarka uu ka dhacay laga daadguraynayo. Weerarka ay duqaynta baaxadda weyn cidaahda khasaaraha weyn dhalisay waxaa ka mid a daawadayaal sarta buluuga haatan dhinaca midigta idinkaga muuqata oo la sheegay inay markaa sartaasu ay tahay t stock exchange-ga. Muraayado kuma harin, daba ilaa dacal dhulka ayay yaalaan, khasaaro ballaaran ayayna sababeen. Waxaa xusid mudan inay tahay wadnihii ama bartamihii magaalada Tel Aviv. Magaalo walbana, waddan walbana ama deegaan walbana waxaa gundhig u ah caasimadoodu inay badqab tahay.
Haatan waxaa la leeyahay duqaymahan oo kuwo kale oo fara badanna la saadaalinaya inay soo socdaan haddii aan wada xaajood rasmiya aan laga gelinin dagaalkan Netanyahu uu bilaabay, waxay u egtahay ayaa leeyahay weeraradu inay sii badanayaan, Israa'iilna keeda ay sii badanayso, Iiraanna ay ooda ka soo qaadayso waxa ay hayso. Caalamkana waxaa ku faafay muuqaaladan dunida oo dhan qabsaday. Kuwii hore ee duqaymihii hore iyo kuwa saaka intaba saameyntooda weyn ayay yeesheen dunidana, daawadayaal, waa laga dareemay. Iiraan sida loo malaynayey iyo khasaaraha la gaarsiiyey iyo weerarkeedu ismalaxan ayay leeyihiin khubarada ka faalloota. Nin Israa'iiliya isagoo ku sugan magaalada Tel Aviv oo la yidhaahdo Mr Goldberg ayaa u warramay warbaahinta, sheegayna Netanyahu ujeedada weerarkan uu u qaaday inay ahayd oo keliya, waa soo hadalka u dhigay, in uu markaas ku guul daraystay Gaza. Ma maqasheen Gaza iyo maxaabiis baanu soo daysanaynaa? Waayahan ma aynaan maqlinin ugu yaraan 6dii maalmood oo lasoo dhaafay. Khasaaraha ka soo gaaray, guuldarrada ka soo gaadhay, jabka ka soo gaaray ayuu yidhi ayaa sabab u ah in uu markaa bedelo oo shax kale lala yimaado iyo wax kaloo ummadda lagu mashquuliyo. Sababtu waxay tahay Gaza waxa ka dhacay, waxa ay Amnesty International ay ku sheegtay 300 oo page reportkay ka soo saartay, xasuuq ba'an oo aan loo kala aabayeelin ayay tiri Amnesty International. Hay-adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa Qaramada Midoobay kulli sidaasay leeyihiin. Bal Israa'iiliyiinta hay-adahooda xuquuqul insaanka oo Beit Salam ay ka mid tahay ayaa sheegtay Gaza waxa ka dhacaya. Marka 20 bilood ayuu Gaza duqeynayey, shacab la laayey, la barakiciyey, Gaza dhulka la dhigay, maxaabiis lama hayo. Koox yar ah oo dhulka hoostiisa ku jirta ayuu ka adkaan waayey awgeed ayuu markaas Iiraan isugu qaaday ayuu yiri, si markaas dadka Israa'iiliyiinta loo revive gareeyo oo loo yiraahdo dagaalka qeyb ka noqda, cadow weyn oo nagu soo socda ayaanu ka horteginaa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay guuldarradaas ayaa markaas arrintan lagu qarinayaa ayuu leeyahay Mr Oberg. Waayahay daawadayaal, haddaba dhinaca kale madaxweynaha dalka Maraykanka aan idiin geeyo warkii u dambeeyey, war-saxaafadeedkii u dambeeyey ee Aqalka Cad ee Maraykanka ka soo baxay. Watan Karoline Leavitt oo markaa iyadu ka hadlaysa arrintan, aynu dhegaysano waxa ay tiri iyo waxa laga weydiiyey Donald Trump iyo goorta uu dagaalka qaadayo. Waa kan.
And given a lot of effort to achieving a diplomatic solution. But he's been very clear. Iran went for 60 days when he gave them that 60-day warning without coming to the table. On day 61, Israel took action against Iran. And as I just told you from the president directly, he
Halkaa waxayna haddaanu joojiyaha idinkugu qabano, dowladda dalka Iiraan waxa ay leedahay wadaxaajoodka oo qarka u saaran in guul laga gaaro ayaa markaas Netanyahu waxa uu wuxuu qaaday weerarkii, ujeedadiisuna waxay ahayd inaan la isku soo dhowaaninin. Meesha keliya uu ku badbaadi karo siyaasad ahaan ayuuna Iiraan u arkay. Maraykanka iyo Iiraan aad ayay isugu soo dhowaanayeen ayay leeyihiin. Haddii aad caqliga saliimka ku eegtid, wadaxaajoodkii ayaa socda. Maalinta Axadda ayaa la balansanaa. 2 maalmood ka hor ayuu Netanyahu duqeyn bilaabay ayadoo wadaxaajoodkii socdo. Maraykanku uu leeyahay meel fiican bay wax noo marayaan, rajadu waa fiican tahay, Iiraanna sidoo kale ay leedahay.
He will make a decision within 2 weeks.
There you go. Inuu Iiraan duqeeyey in kale 2 wiig ayuu go'aan ku qaadanaya arrintaas, inaanu 2 wiig gudahood ayuu go'aan qaadanaya arrinta. Haddii aynu dul istaagno, waxaa la leeyahay Trump waxa uu doonayaa arrinta inuu qiimeyn rasmiya ku sameeyo oo lagu cadaadinin in markaas uu weerar u qaado xilli shacabka asaga doortay oo kuwa Trump sida gaarka u doortay, waxyaalihii ay ku doorteenna ay ahayd dadka soo galootiga la xakameeyo iyo markaas dagaalo shisheeye inaan Maraykanka uusan ka qayb qaadan, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe ku saabsan. Dadka codka waxay ku siiyeen ayay ka mid tahay. Haatan daraasadii ugu dambeysay 24kii saaca soo dhaafay soo baxday, waxaa daawadayaal la sheegay daraasadaas natiijadeedu 53% in ay dadka Maraykanka kasoo horjeedaan Maraykanka oo dagaal Bariga Dhexe ka qayb qaato. Dooni mayno. Waxaa ku jira baraha bulshada videoyaal askar militariga Maraykanka hore uga tirsanayd iyo kuwa hadda ka tirsan oo yiri dooni mayno dagaal inaanu aadno, danteenu kuma jirto. Maraykanka constitutionkiisa ayaynu ku dhaaranay, dastuurkiisa, inaan dalkeena difaacno.
Annagu dal kale difaaci mayno. Sidaas ayuu hadalkooda u dhacaya. 2 wiig ayaa qaadanaya ayuu la yiri. Trump wuxuu doonayaa inuu arrinta qiimeeyo, waxaana leeyahay wadaxaajood ayaa socda. Arrintaas waxay noo keenaysaa qodobkeena labaad ee ku saabsan wadaxaajoodka u dhexeeyey idhahdee Cabaas Caraaqji iyo Steve Witkoff. Laakiin 2 wiig Iiraan wakti badan ayay ku tahay markaad eegtid Israa'iiliyiintu diyaaradaha ay haystaan iyo duqeymaha ay geysanayaan. Iiraan inay dab yarshidaysa ma ahan, laakiin Iiraan ma haysato difaac cir oo markaas sida diyaaradahaas oo kale ah ay ugaga hortagto Israa'iil ugaga hortagto. Taasina waxay ka dhigaysaa ayaa leeyahay sitting duck oo markaas in la duqeeyo goobahaas muhiimka ah, inkastoo Fordow loo dhici la'yahay oo ah meesha ugu weyn ee markaas ay ku haystaan waxyaalaha hortiminta u leh ee markaas uraniumka. Cabaas Caraaqji iyo, daawadayaal, Steve Witkoff ayaa khadka teleefonka si joogta ugu wada hadlayey 6dii maalmood oo dagaalku uu socday. Isla mar ahaantaasna marka aad soo khulaasaysid waxa ay ka wada hadlayeen, dad fara badanoo waxay lahaayeen Cabaas Caraaqji waa baryo tegayaayo, waxay Iiraan leedahay nimankaan laga qabto. Waxa uu yidhi: wada hadli mayno, wada fariisan mayno, wada xaajoon mayno, waxna dhex mari kara aniga idinkama jirto inta Israa'iil duqaynta ay wado oo idinku markaas aad garab siinaysaan. Weerarku ha joogsado. Dad weerar ku socda wada hadla lama yiraahdo. Weerarka jooji, miiska aynu isugu nimaadno. Iiraan garnaqsiga way kaga aqoon iyo khibrad badan tahay ayaa la leeyahay xukuumaddan Maraykanka ee xaatan jirta oo dadkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya haba yaraatee wax khibrada aysan lahayn. Iiraanna dee ilaa Romankii bay dib u noqonaysaa oo khibrad iyo wada xaajood ay leedahay, oo waa dowlad qadiimi ah, isla mar ahaantaana taqaana sida markaa loo garnaqsado marka fooda la istiro. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee Cabaas Caraaqji ayaa ku gacan sayray, yirina wada hadli mayno, wada fariisana mayno. Labada wiig sababta uu Trump u qaadanayaana fursad ayuu siinaya ayaa laleeyahay wada xaajoodku inay hadlaan. Arrintan waxay noo keenaysaa qodobkeena kale ugu dambeeya ee muhiimadda leh. Cabaas Caraaqji ayaa ka degaya berrito oo Jamca, haddii Ilahay yidhaahdo, magaalada Geneva. Halkaas hadduusan hadda gaarininba maalinta Jimcaha ka degaysana qorshuhu uu yahay magaalada Geneva, halkaas uu kula kulmayo dhiiggiisa Jarmalka, Faransiiska iyo weliba Boqortooyada Ingiriiska, oo la isku dayay arrintaas sidii markaa loo xakamayn lahaa, loona dejin lahaa, oo markaas loogaga hortegi lahaa weeraradan lagu tilmaamay horarka ee socda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa kaloo isha lagu hayaa jawaabta Netanyahu uu bixin doono iyo weerarada uu qaadi doono, xilli Iiraan iyaduna ay markaas midiyaheeda ay sifaysanayso, dagaalna ay u tahay dagaalku inuu sii socdo, oo Iiraan aysan haatan sidii loo malaynayay aysan ahayn. Sida la sheegayo, khasaaro badan waa la gaarsiiyey, laakiin Iiraan dowladdeedii waa shaqaynaysaa. Xalay fiidkii waxaynu la socnaa golaha wasiiradu inay shireen, oo shalaytana madaxweynaha iyo golaha wasiiradu ay shireen, dowladdii ay socoto, hawshiina ay socoto. Laakiin Iiraan reer galbeedku waa kasoo horjeesteen. Wadamada Muslimiinta ama Carabta ah iyaguna inay carabka u laalaadiyaan maahane hil iyo hoo olama imaanin. Ninka la yidhaahda Putin oo la rajaynayay inuu arrinta ka garnoqo, waxa uuba u arkaa ayaa laleeyahay fursad dahaba dagaalkan, maxaa yeelay shidaalka aad ayuu u liitay uu iibinaya qiimihiisu. Haatana markii dagaalku uu bilowday, gaar ahaan markii madaxweyne Trump uu yiri Iiraan nuclear ma haysan karto, dagaalkana waa soo gelaynaa, Twitterka faraha badan oo uu soo daayey, shidaalkii cirka ayuu isku shareeray. Macnaheeduna waxa weeye Putin inuu kasoo kabsanayo dhibkii kasoo gaaray iyo dhaqaale xumadii kasoo gaadhay dagaalka ayaa la leeyahay. Iiraan ma cidlo oga tegayaa? Maya, hawl weyn ayuu wadaa asaga iyo Shiinuhuba oo si adag ogaga hadlay, isla mar ahaantaasna Qaramada Midoobay dood weyn keeni doona.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited Waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqa.